Gabadha tani waxay dacwaysay aabbaheed, maxkamad bayna ka gudbisay, iyadoo ku eedaynaysa in xoolihii hooyadeed uu xaday ou gabdhaha xumaanta uu la sameeyo ou ku farraqo. Odaga kani wuxuu ahaa mid xaaskiisii iyo gabdhihii uu dhalay ka jeestay, suuqa ayuu galay, isagoo door biday nolosha bannaanka ah ee haweenka uu iska wadwato kale ee uu leeyahay waa isjecelnahay, hadba hameen uu meel la tago. Keliya gurigaani wuxuu ugu soo hoydaa waa hurdo. Dhaqan kale iyo dareen aabbannimo iyo howlihii looga baahnaa ee mas-uuliyad waa dayacay oo meesha ayay ka baxeen. Taasi wuxuu ku sii darsaday xoolihii ay lahayd hooyada tan ee ah hooyada qoyska inuu u soo dhigto markuu xoolihiisii ku dhammeeyey haweenka bannaanka. Hase yeeshee gabadhani markay aragtay dhibaatada iyo murugada hooyadeed haysata, waxay dacwo ka gudbisay aabbaheed, iyadoo dhahaysa lacagtii hooyaday ayuu xaday, isagoo xiriirada aan sumadda lahayn ee aan muuqan ku bixinaya. Waxayna ka hor sheegtay maxkamadda qoyska gabadha tan inay tidhi aabbahay wuxuu hilmaamay inuu aabba yahay. Waxayna tidhi hooyaday ayuu dhibaatooyin kala duwan u soo jiiday, maantana waxay ku nooshahay hooyaday cadaab adduunyo. Waxayna ku tidhi hooyaday markay indhaha ka dhaceen ayuu ka cararoo ka tegay oo uu aaday nolosha bannaanka. Hooyadayna waxay noqotay mid aan tabar lahayn, indhihii waa beeshay, muruga ayayna meesha la fadhidaa. Waxaa soo weerartay hooyaday, ayay tidhi, ama ka adkaatay rabitaankiisa bannaanka iyo dayacaadda annaguna dayacay ee uu naga sii jeestay. Markii dambena wuxuu guursaday gabar kale. Markii lacagtiisii ka dhammaatayna wuxuu gacanta ku dhigay lacagtii hooyaday, wuxuuna lacagtii hooyaday ku bixiyey oo ku qarashgareeyey naagtiisa cusub. Waxayna ku dartay maxkamadda horteeda iyadoo taagan gabadha tan, hooyaday waxay la daaladhacaysaa oo ay la nooshahay murugo iyo rafaad meeshii ugu dambaysay. In badanna xitaa wuxuu ku fakeray inuu dilaba si uu isu dhaafiyo xoolaha uu helo ay leedahay ayadu. Markuu damcay inuu xado lacagteedii oo ay isku dayday hooyaday oo indhala inay difaacato xoolaheeda, ayuu markaasi damcayba inuu dilo. Yaa subxaana Allah! Lacagtan wixii ka horreeyey ee xoolihii bannaanka ee dhul hadday noqotaba si khiyaana ayuu magaciisa ku soo diiwaan geliyey. Hooyadayna waxay tidhi waxa indhuhu la dhaceen ma ahan xanuun iyo cudurka asiibay, murugada iyo walwalka ee rafaadka iyo cadaabka ku haya aabbahay ayaa keentay aragga inay hooyaday weydo. Murugada ugu weyn, bay tidhi, hooyaday waxay ku dhacday marka aabbahay isagoo gabar wata guriga la soo galay, uuna dan ka lahayn shucuurta hooyaday. Bal waxaa laga yaabaabay tidhi habeenkii intaasoo haweenay inuu guriga keeno, isagoo u qababa guriga keligiis inuu deggan yahay. Xaaladda aabbahay uu sameeyey, bay tidhi, iyo dhaqanka uu ku kacay ma ahan, bay tidhi, mid loo dulqaadan karo. Sababtaasaana maxkamadda awood u biday. Naxariis la'aantiisu waxay noqotay mid nagu dul socota har iyo habeen. Dhaqanku nugula dhaqmaya waxa weeye dhaqan waxshinimo ee naxariistu ka fog tahay. Aabbahay xaaladaasuu iskaga jiray ilaa uu markii dambe u gudbay khamra cabid iyo xumaanta inuu dumarka la sameeyo. Hooyadii iyo gabdhihiina wuxuu ga tegay guriga iyadoo xanuunka iyo murugadu ay dul saaran yihiin. Afka iyo addinka ayuu hooyaday ka bahdilay, ayay tiri gabadha tan, iyadoo hortaagan maxkamaddii ay qadiyadda tan keentay oo ah maxkamad u khaas ah howlaha qoyska. Markii dambe, bay tidhi, markaan u adkaysan waayey arrinta tan baan isticmaalay inaan maxkamad dacwo ka geeyo si aan dhibaatadiisa uga takhallusno ama uga baxno. Maxkamadda markii dambe aabbahan waxay ku soo rogtay inuusan isticmaali karin hooyada tan ama gabadhani lacagteeda iyo xoolaheeda, dib baana loogu soo celiyey. Aabbayaasha waxaa la doonayaa saldhigga ugu weyn ee ay xanaanadu ka helaan carruurta inay noqdaan, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa aabbayaasha qaar inay noqdaan kuwo bilaa damiira oo shakhsiyaddii ka tegay, kadibna ay dayacmaan carruurtii ay dhaleen, mustaqbalkooduna uu noqdo mid mugdi ku socda.